Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta ka qayb galay kulan soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Daahir Fiidow, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Doctor Cabdiweli, Agaasime Waaxyeedyada iyo dhammaanba shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Wasiirka ayaa shaqaalaha ka dhageystay warbixino kala duwan oo ku saabsan horumarinta iyo adeegyada ay bulshada u hayso wasaaradda. Ugu dambeyn, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, ayaa u mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda adeegyada kala duwan ee ay bulshada Galmudug u hayaan, ayna lagama maarmaan tahay in markaasi lasii laba jibaaro. Cabdulqaadir Abubakar Cali, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.